Waad maqlaysiin baan jeclay, dhegaysta. Waa sheeke iga yaabisay beenta yar, dhegaysta. Waad maqlaysiin ma?
Kuwa Itoobiya u baxaa iyo kuwa Jabuuti joogaba, magacaygu gaarkaa Maxamuud Khayaad Buxiye, magacooga anoo ku hadlayo, madaxweynaheena qaaligaa iyo marmadiisa waa salaamaya, wasaaradiisana waa salaamaya, gaar ahaan wasiirka transportka iyo katarfayga ee aragyagu kusheegay gaar baan salaamaya. Ciidankeenna aan ku noolahay aan ku hurudnana waa salaamaya, gardaarka booliiska, armiteerka. Intaa ka bacdi, annagu dad dowladooda iyo madaxdooda isku ogol baan nahay. Dhib baan heshay. Waxa weeye, waxaa arkaysin waa dhallinyaradii madaxweynuhu afarmasoo uu sameeyey ee barmiida siiyey iyo kuwii soofeerayadii hore waaweynaasi aan bilaashka ku barnay. Wuxuu yidhi madaxweynaha soofeernimada waa tirtiraya. Allah hadduu yidhaah ugu daray waa tirtiraya, wuu tirtiraa. Dad baa dee ku soo celinaya.
Dhegaysta, madaxweynuhu wuxuu yidhi shoomaashkaan tirtirayaa. Wuu tirtiree, wuu tirtiree. Dhegaysta, dhegaysta.
Soofeernimadii raggii farmasooga loo sameeyey iyo dhalinyartii aan barnay, qabyaaladaan ka soo reebnay, muqadaraadkaan ka reebnay, ee taariibtaan ka soo reebnay, ee wax barnay, ee ciidamada innaga lacag lagu siiyey. Madaxweynaheena hadal ku hadlay aan cidlaal ka qaadanay. Hadday taa farmasooga loo sameynaya maayo, intay shoofeeradu baabuurta waaweyn wade ay gaar u bareen ee iyaguna ay barmidii ugu dareen ma jiro. Kuwii farmasooga dawladdu samaysay barmidii loo soo siiyena waa baylodo, waa wax ka waa kuwa maanta waa la wada fadhiya. Shaqala'aani ma haysee. Ilaahay khayraadka waddankeena dibadda loogu soo saaray iyo dadaalka madaxweynaheena ay dibadda u soo saareen, dad baa baxbixinaya oo shoomeernimo dadkii ku soo celinaya. Madaxweynaheenu de waxaa uga muuqata dee waa qof kale intuu gaaraya.
Haa, waayo dee kuwa bilaa shaqayn iga dhigay, waayo, waayo, waayo. Haye, adigu xeerkaagii haddaad raadsan weydo, adigu maad aragtay haddaad maxaa la yidhaahdaa, aad doonan weydo xeerashiina, haddaad doonan weydiin, waynu nagu dul tuman. Ha, Ismaaciil maamba dadkoo idil buu gaadhayaa. Ismaaciil dalka warba uma hayaba, odageer wuuba hurdaaba, odageer war uu u hayo male. Dalkan dad baa maamula, dad baa maamula. Ee nin kastoo meeshuu joogow, maad aragtay, dhibaatadu ininkayni saamaynaysaa. Ininku marka waa inaad, maad aragtay, kacdiin oo xaqiina, maad aragtay, ay dhicsatiin. Sidaa ku dhicsanaysiinna waad aragtay ma waxa weeyaan dariiqyada de inaad xidhiin. Waa simple is that. Dariiqada xidha, xidha dariiqada, maad aragtay, xidhana, maad aragtay, boorkana xidha, ridaqta xidha, ma fahmaysin? Xidhana, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, raygana furfura, birta tareenkana furfura. Waa intaan waad samayn kartiin intaa dee. Waa haddaad, maad aragtay, aad awoodi karaysiin weeyaan. Aragta, Ismaaciil dal ma maamulo, waa loo maamulaa. Haddaa wax maqlaysiin, Ismaaciil misuu gaadhaya? Ismaaciil dalka warba uma hayaba, waa sanab weeyaan, waa loox meesha jooga weeyaan. Markaa ku socda.
Raxmadda Ilahay dhulka maqalka. Waxaan halkaas ku taswiirnaanay arka weeyaan madaxweynihiinu maanta ee halkaas ku soo baxnay cillada. Waxaas waa soofeeradii. Ee waxa weeye dad baa gaarigiisa hadda gaari soo iibsatay, xabasha fiican baa jira malaleeyahow, maxadaar bay ka soo qaadanaysaa islaantii gaari soo iibsatay.
Islaantii gaadhi soo iibsataba, gaadhi, maad aragtay, Jabuuti dhexdeeda gaadhi islaantii soo iibsata amba ninkii soo iibsadaba xamashi bay raadinaysaa buu ku leeyahay. Dee xamashii inshi buu odhanayaa, intaas maad iigu shaqayn haye buu odhanayaa. Ka reer Jabuuti dee raalli kama ade, ma fahmaysin? Ininku raalli kama noqonaysin, ma fahmi? Marka ininku inaad tirtirtiin weeyaan xamashidan dalka, maad aragtay, clandestinga ku ah ee laga shaqaysiinayo. Dee adigiina, maad aragtay, aad bilaa shaqo ku tahay dalka, adigaa leh, adigu mas-uuliyad kaa saaran tahay, ilayn xukumad kaa qabanaysa ma lehe. Dee iska dareeriya ininku, ininku iska dareeriya, ininku gimcihiina, maad aragtay, ku doonta dadkan oo dalka, maad aragtay, iska saara. Ha, xeer baad u leedahay clandestinga waddankaaga dhex jooga ee adu bilaa shaqo ka tahay uu isaguna shaqaysanayo. Xeer baad u leedahay inaad iska saartid dee. Ha, xeer baad u leedahay. Kuwan kale waa Ilaahay waxba wax siiyaan sheegaya.
War doqmahan reer Jabuuti baan sheegayaa, doqmahan reer Jabuuti yuu Ilaahay wax siiyey. Waar walaalkaa iyaa kaaga mudan inaad shaqaysiisid. Doqon yahay amba doqon yahow, Ilaahay wax siiyey ee masaakiinta ku dul tumanaya, ilaan miskiin walaalka ayaa ku dul tumanaysaay, waa doqonnimo weeyaan. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo oo fortune adu aad tahay ood maad aragtay stiil aad haysatid maanta, aa waddanka dee wax kastaba aad ka qabsan karaysid, walaalkaa shaqaysi, ajarku adig kuugu jiraa. Dalkaaga lacagta waddanka waa inaad maad aragtay aad lacagtiina maad aragtay waddanka inay ku dhex jirto weeyaan, inay dabadiisa uga baxda ma ah. Annaka dadkeennan waddanadeennan maad aragtay aan joogno, waxay dadka waddanka u dhashay waxay shaqaalaysiiyaan dadka waddanka u dhashay, ajaanib ma shaqaysiiyaan. Waar doqmahan baan la hadlayaa reer Jabuutiya ee Ilaahay wax siiyey ee maad aragtay businessyayaasha le, maad aragtay intaad leedihiid maxaa la yidhaahdaa, kani lacag yar buu iigu shaqaynayaa amba kani ishi buu ileeyaho wax kastaba maad aragtay wuu samaynayaa, kan reer Jabuuti ma samaynayo. Waa doqonnimo taasi, waa doqonnimo. Walaalkaaga reer Jabuutiya maad aragtay yaa kaaga mudan, kaaga mudan. Haddaad ka tidhaahdid kan reer Jabuutiyaba waar 5000 ii keen habeenkii, maad aragtay, halkuu Itoobiyaanka 3000 aad ka siinaysa amba 2000 uu kugu shaqaynayo, kan reer Jabuutiya 2000 ugu dar. Waa walaalkaa weeyaan, waa walaalkaa. Meel kale lacagta ma geynayo, lacagta maad aragtay kuma dhisanayo dee guryo kale, waddanka dhexdiisuu dhisayaa, waddankuu dhex dhisayaa, wuxuu ku masruufayaa dad walaal inankiisii iyo inantiisii yuu ku masruufayaa waddanka dhex jooga. Lacagta waddankuu dib ugu celinaya. Laakiin ka Itoobiyaanka, runta inay isku sheegna weeyaan, ka Itoobiyaanka intuu lacag ururiyo yuu waddankiisa ku celinayaa, geynayaa. Ma fahantiin? Markaas waxa dhibaatada taale waxa weeyaan ce sont dadkan baayac mushtirka reer Jabuuti iyo maad aragtay businesska dadkan haysta reer Jabuuti iyo doqmaha weeyaan ka taalo. Waar maad aragtay abakooteyaashan ayaa ka shaqeeya waxa weeyaan dad ajaanib weeyaan. Runta inaan isku sheegno weeyaan, ajaanib baa ka shaqeeya. Dukaanayaashii yaryaraayee maad aragtay kaarteeyada ku dhex yaalay maba jiraanba, waxa ka wada shaqeeya Etoobiyaan. Itoobiyaanka sow inaku maad aragtay raalli kama tiidin reer Jabuutiyo? Haade ininkaa raalli ka ah. War ninkan haddaad tidhaahdeen iska socda, iska soco, gurigaagii iska teg, meeshana kaama kiraynay. Ani dee haddaan guri leeyahay qof reer Jabuutiyaa ka kirayn, laakiin nin clandestin ka kirayn maayo. Kuwa guryaha kiraynayana doqonnimadiina weeyaan, waa ininkaa maad aragtay ka kiraynaya guryaha. Anu kama kirayn lahayn nin waddanka u dhalin oo business samaysanaya, nin walaalkaya oo waxba haysan yaan garab qaban lahaa. Mid kalaa jirta, doqmahan baan sheegaya maanta ininkaa inii soo jeesanaya. Dadkan maxaa la yidhaahdaa fortunega reer Jabuuti baan sheegaya. Waar doqonnimada taala, doqonnimayni haysa. Waar charitiyaal baa jira maad aragtay waddanka dhexdiisa dadka waxba haysan yay maalgeliyaan. Waddanadan aan joogno dadka waxba haysan yaa la maalgeliyaa siday maxaa la yidhaha business ay u yeeshaan. Waara inaku maxaad u awoodi laadihiin ina walaalkiin ayni soo garab qabin? Maxaad taa u samayn laadihiin? Inta isku tagtiin, intaad maxaa la yidhahdaa walaalkiin ina yaroo quartierga dhexdiisa lacag yar inta isku ururisiin inaad businessya u furtiin weeyaan, inaa inaku dhexdiina isgarab qabatiin weeyaan. War dowlad looma baahno, run maa isku sheegnaa, dowlad loo baahan yahay male. Shicibkaa wax qaban kara, shicibkaa wax qaban kara. Maanta waxa maxaa la yidhaahdaa wax haysta waxa weeyaan dad wada clandestin. Ce sont les clandestins. Clandestin baa maxaa la yidhahdaa Jabuuti ka shaqaysta. Ninkii reer Jabuutina waxba ma haysto. Mid ina yar baa maalin dhaweyd aan keligay halkan ooye, wallahi waa ina yaroo wax bartay weeyaan. Taasina iminka iigu dhalatay. Inankaa yari il a fait les études Egypte buu tegey, wuu soo noqday. Maxaa la yidhaahdaa Jabuuti markuu ka soo noqday shaqo waayey. Shaqadii markuu waayey wuxuu meel buu doonayey ils imprimaient imprimante iyo maxaa la yidhahdaa postyaasha iyo maxaa la yidhahdaa eventkii iyo maxaa la yidhahdaa t-shirtyaasha maad aragtay wax lagu dul qorqoriyo waxaasuu ka yari soo bartay. Dalkii markuu ka soo noqday shaqo wuu waayey. Markuu shaqo waayey waxaa dhacday inuu maad aragtay gurigiisii uu maxaa la yidhaahdaa hooyadii ku soo noqdo oo gurigoogii maad aragtay uu ku shaqaysto. Wuxuu awoodi kari waayey inuu meel yar uu kiraysto oo meel yar uu maad aragtay uu kiraysto. Dee maad aragtay qof kastoo wax ka doonayo inuu ka imprimaysto ay ugu yimaadaan. Marka gurigii caafadoodiibuu kusoo noqday, imprimantekiiyo wixiina waddan kaluu ka dalbaday, siduu yidhi. Maxaa la yidhaahdaa, gurigii gurigoogii buu ku shaqaysanayay. Aduu wixii dee uu maalintii uu helo dee kolba dee waa suuqu kolba waa si. Marka caafadiina dhibaatada iga haysata buu yidhi, iminka dhibaatadan iminka iga haysata waa gurigii. Gurigiina hooyaday waxay awoodi kari weyday buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, electricitygii, maxaa la yidhahdaa, electricitygii, parce que imprimantku electricité bay ku socotaa, dee ma awoodi karto. Jabuutina waad og tahay, kooraanku cirkuubu ku shareeran yahayba. Waddanadan agtayadaanoo Somaliland oo u yarna kooraanku waa $10, waa $10, $10 reer Jabuutiyow waxa weeyaan, maad aragtay, 15,000. Nay, $10 15,000 maaha, waa 5,000 malaha. 5,000 bay noqonaysaa $10, 5,000 bay noqonaysaa. Amba hadday u yar tahay, hadday u badan tahay 5,000, hadday u yar tahayna 3,000 bay noqon malaha. Yuu kooraanku yahay bishii. Maxaa la yidhahdaa, biyuhuna waa $10. Maxaa la yidhahdaa, internetka aqalku waa $10. Bal haye, bal haye, ininkana balaa faktuuradiina bal ii sheega intaad bishii bixisiin. Misaa bishii bixisiin? Ii sheega. Double baa bixisiin. Haye, double baa bixisiin. 17 500 waxa ah boqolkii dollar marka la bedelo, boqolkii dollar baa 17 700 ya. Laakiin 10 dollarka waxaan ka filaa inay 5,000 tahay, wax saasa. 2000, ha, 2,000 waka, 2,000. Haye, 2,000 baa bishii la bixiyaa electricité, electricityga iyo maxaa la yidhaha biyo. Haye, annakana waa kaas. Daasadii caanihii yaaba ka qaalisanba Jabuuti. Aduu electricité baad ka hadlaysaa, daasadii caanihii, daasadii, haa, 2,000. Okay, marka daasadii caanihii ee niidoogii yaaba ka qaalisanba electricityga Somaliland. Marka halkeen u soconnaa? Halkaan u soconnaa waa halkii weeyaan. Wax waxay isbedelayaan dig iyo cabbayaashan ini muudsatay, ini muustay, dalkiina liqay, dadkiina liqay, munaafacaadkii liqay. Maad aragtay, ininkana sixir barar inagu riday. Marka iska qabatin bay wax isbedelayaan. Daasadda caanaha waa 5,000 baa layidhi iminka niidooga. Haye, ilma markuu qofkaa u dhasha muxuu cabbi caano? Ii sheega barree Jabuutiyow, ii sheega, maxay cabbaan ciyaalku markay dhashaan Jabuuti? Baske qofkii ma awoodi karaya dee 5,000. Daasadii caanihii ilaa bil bay ilmihii ku dhammaanaysaa. Ciyaalku maxay cabbaan markaa? Malnutrition bay u dhintaan, soo ma? Malnutrition bay u dhimanayaan ciyaalkii kolleyba. Ilaa daasada caanaha lamaba goyn karayaba de qofkii iminka hadduu chômeur yahay maba awoodi karayaba de daasada caanaha. Marka petragan ayaa isgeliyey waa ininka weeyaan reer Jabuutiyow, waa annaka waxaa sidaa maad aragtay isku liidaynaa. Annaka maad aragtay sacabka u tumayno nin hurda aabbo waxii qabo kale oo kolba video soo duubaya. Dad ini dulmayaad baryaysiin oo iniigu talagalay, qof iigu talagalay aniga inuu i dilo oon haddana soo joogsanayoon aan leeyahay waxii qabo, bal ka waran. Wallahi waa arrimo iga yaabsiiye weyaan. Bal waan ku soconaynaa waxay wuxuu leeyahay.
30,000 la siiyo xabashiyo, 30,000 la siiyo, cadaar bay u dooranaysaa dadkii waddanka ee loo
30,000 bay siinaysaabay uyuu ku leeyahay. Maad aragtay, isjiid bay yay, maxaa la yidhahdaa, soo iibsanaysaa amba isjiid buu soo iibsanayaa un commerçant jibuutien. Xamashii buu u yeedhanayaa, 30,000 bay siinaysaa, 30kii kun buu ugu shaqaynayaa. Qof reer Jabuutiyana dee ma awoodi karayo 30,000. 30,000 maxay tahay dee bishii? Maxay tahay? Bal un jeune jibuutien amba maxaa la yidhahdaa, markaad ka tidhaahdid kamiyongii Etoobiya ku gee, bil kastaba ii kaxeeyo, ii soo celi, oo 30,000 baan bishii ku siin, muxuu de maxay noqon 30,000? War ininkayni weydiinayaa, 30,000 maxay u geynaysaa isaga? Gurigii baa laga sugayaa, gurigii kiradii baa laga sugayaa, waxaa laga sugayaa ciyaalkiisa caanihiisii baa laga sugayaa, bilkii baa laga sugayaa, Électricité baa laga sugayaa, waxa laga sugayaana maxaa la yidhaha biyo. Dee 30,000 ma noqonaysa dee. Marka waa ku qasbantiin inaa xamashi dee soo kaxaysatiin maaha. Kuwan fortuneega Ilaahay wax siiyaan sheegayaa, Ilaahay ha iniga qaado, ini odhan maynee dee, ini odhan maynee wax si wax dee mentalitégiina bedela, bedela dee. Hadduu Ilaahay wax ku siiyey dee 30,000 un jeune Djiboutien camion kuguma wadayo. Mais où on va? Halkeen u soconnaa? Waar dameer isku yaala doqonnimadan sidan maad aragtay? Waar dee ma garanayo, ma garanayaanu mentalitéga halkay ka imanayso, ma garanayaani. Marka problemku xukuumadba inta laga hadlin, annakaa petraagan isdhignay, annakaa isku dul tumanayna, annakaa naxariis lahayn. Reer Jabuutiyo, wax ma isku sheegnaa, ilma adeeraya? Annakaa naxariis lahayn, annakaa naxariis lahayn, naxariis ma dhihin. Marka Ilaahay naxariista iyo kalgacalka iyo dadnimada Ilaahay haynii soo celiyo, oo maxabi iyo kalgacayl iyo wanaag iyo damqasho walaalka ugu damqanaysid Ilaahay haynagu shubo. Waxayna yidhaahda male, waa inii ducaynayaan, wax kaloo ayna yidhaahda ma garanayaanu.
Madaxweynuhu dadaalay eeya kuna khayraadku waddankooga sugay. Xaggay tagaan? Meeshay tagaan waa xaggay? Aabo, annagu waan ku ogol lahay, annagu waan ku ogol lahay waxa
Adeer, midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, Ismaaciil amba ogolaatay amba iska daysay, macaarid noqotaya amba macaarid noqon waa, Ismaaciil waxba kuuma qabanayo. Ma waxaa moodaysaa Ismaaciil daafacaad inuu wax kuugu qaban? Ismaaciil wuu hurdaaba, warba uma hayaba dalka. Dalka dad kalaa xakuma, adeer. Markaa ku soco oo dadkan iska qabta.
Weeye hoos noo fiiri, nacaybo kale ha noo qaadan, dad mucaarada noo qaadan, dad dowladooda iska daba socdana.
Adeer, midaan kuu sheegayo, macaarid hanoo ha naga dhigin buu yidhi. Macaaridka khalad baa adeer ka fahantay. Macaaridku aduu kuu doodayaa, macaaridku aduu dadnimadaada rabaa, macaaridku waa ka adi kuu hadlaya, waa ka doonaya isbeddelka. Adigu isbeddelka ka mid noqo, adigu dadkaaga u dadaal, adigu maad aragtay dad iska dhig, adigu damiir yeelo siday macaaridku damiir u yeesheen. Shaab weynaanu tiraahdin weeyaanoo samc maad aragtay sacabku noo tuntiin haddaan nahay dadkii macaaridka ahaa. Haa, macaaridka ha moodin, maxaa la yidhaahdaa, ku maad aragtay dadka cuna amba kuwa maad aragtay meel kale ka soo hanqaraaracay. Meel kale kamaanu soo hanqaraaracin. Dad dadka u dhashaa nahay, dad damiir yaa nahay, dad ay dhibayso dhibaatada aduu ku jirtid adeer yaa nahay anagu bas. Laakiin adigu damiir isku yeel un bal. Marka damiir bay yeesheene kuwan iye oo way hadlayaanoo isbeddel bay rabaane, adiguna adeer damiir yeelo, maad aragtay, ka hadal oo Ismaaciil sacabka ha u tumin bas.
Intaa ka bacdi ciidankeenana waa salaamayaa, waddankeena nolol, madaxweynaheennana cadnahay baan leeyahay.
Wallahi way iga yaabsiiyeen.
Madaxweynaheena sharafta leh iyo marwadiisaba waan salaamaya. Waxaan ka cabanaynaa waxa weeye shoofeeradii Jabuuti ee ururka haddaan nahay waxaan ka cabanaynaa.
Wallahi way iga yaabsiiyeen.
Shoofeeradii wadaniga ahaa waa wada bilaa shaqo. Shoofeeradii wadaniga ahaa waa bilaa shaqo. Shoofeeradii waxa weeye adiguna aabbo waxaad ku dadaalaysaa sidii saboolnimada aad maaragtay u tirtiri lahayd ee aad shaqada soo kordhin lahayd baad ku dadaalaysaa. Waxa weeye soomeernimadii aad ku dadaalaysay inaad tirtirtana waxa weeye way sii ballaaranaysaa. Waxa weeye aabbo waxaan ka cabanaynaa shirkad walba waxay keentay Etoobiyay ka keentay shoofeer. Shoofeerkii wadaniga hadda halkuu shaqo tegay aabbo?
Waa run aabo, wallaahi waa run saag.
Oo maaragtay aad xalkeega inoo aad siday ku dhaqsaha badan aad u aragtaan annagu aan ka hadlaynaa, waan salaamaynaa. Waxaa shirkad walba waxay soo qaadatay Etoobiyay ka keentay.
Shirkad kastaba maxaa la yidhaahdaa waxay ka keenatay buu yidhi dad Ethiopiana, shoofeeryaal Ethiopiana yay keentay dalka siday uga shaqayso. Marka midaan la hadlayay waxa weeyaan shirkadahan hadday shirkado reer Jabuuti yihiin, shame on you, isla xishooda, bilaa damiir baa tihiin.
Dadkiinaa dad lagu yahay. Maaliyaddaad maad aragtay dadkan aad lacagta aad gelinaysiin, dadkiinaa iniiga baahan, dalkiinaa iniiga baahan, dalkiina geliya lacagta. Masaakiintan baan inii baahan, iyaga shaqaysiiya, iyagaa inii baahan. Ilaahay hadduu wax ku siiyey waa itixaan, wuu kugu itixaamaya. Dadkan waxba haysan waa la itixaamaya. Adduunkan itixaan baana noo keenay. Marka intaa adduunkan la joogo ha isku gargaarno, ha isku naxariisano, waa intaa un. Marka dowladdan waxay nii qabanaysa male haddaad soo hadashiin, haddaad waar dariiqada xidha, xidha dariiqada, boorkan inikaale dikadanay marays, maxaa la yidhahdaa, isjiidyadu marayaan inikaale, inikaa waddanka leh, inikaa wax aboodi karaya, inikaa isbeddel keeni karaya. Marka ininku maad aragtay dariiqa xidha, waa intaa un.
Waxa weeyaan waraaqaha meel walba waan geynay, waan u qornay. Waxaa kale minister transportka waan u qornay, minister transportka waan u qornay. Waxa weeye shirkadaha Itoobiyaanka Etoobiya ka keenee ee Itoobiyaanku u shaqaynayaan waxaa kamid ah Kotaariba. Shirkadaha waxa weeye Itoobiyaanku ay u shaqeeyaan waxaa kamid ah Kotari Logistic, Zoom Africa, Barako Transit, Power Transit, Lifan Transit, Africa Future oo iyadu Amxaar maqale ka wada keentay. Waxaa kale Star Transit iyo kuwo kaloo badan. Qofkii shaksiga ah ee soo iibsada baabuurba Amxaar buu raadsanayaa, waddanigii halkuu shaqo tegaya. Markaa madaxweyneheenu ha noolaado, arrintaa wax nooga qabaan leenahay.
Laakiin ça me dépasse, khalaas, intaa in ka badan dhegaysan mayno. Midda taale waxa weeyaan ha midda waa dee walaalo, dee way isla shaqaystaan Ethiopia, presidentan Ethiopia iyo dee madaxweynahan way isla shaqaystaan. Laakiin midda taale waxa weeyaan waxaan sheegayaa isoo sheeg meeshan kuwan ay sheegayaan kombaniyaashan iminka maxaa la yidhaahdaa ay ka wada hadleen, kombaniyaal weeyaan reer Jabuutiya la yidhi oo Jabuuti maad aragtay bayskoogu yahay. Midda taale waxa weeyaan xeer baad u leedihiin inaad ku dul ku hol banaanbaxdiin, xeer baad u leedihiin abaabada inaad u xidhin. Ha, xeer baad u leedahay abaabka inaad u xidhin dowladdan iyo waxan bay inta iska dhaaftid. Adigu xeer baad u leedahay, adiga reer Jabuutiya xeer baad u leedahay ina maxaa la yidhaahdaa company reer Jabuuti hayn amba maxaa la yidhahdaa ka reer Jabuuti muu lahaadaba nin reer Jabuutiya muu haada mid reer Jabuutiyo maad aragtay reer Jabuutiya xeer baad u leedahay inaad maad aragtay aad abaabada u xidhin. Hadday dayni shaqaalaysiinayn, ha, xeer bay u leeyihin, ilayn way ka dul tallaabsadeen xeerashii maaha waddanka u yaalay. Dee waxa weeyaan dhikila ay ku og yihiin dowladda weeyaan. Marka adigu xeerkaaga intaad maad aragtay dalbad xeerkaaga aad u dhaqaaqdid ood abaabada u xidhid weeyaan, amba maad aragtay qidaxtaa xidho, maxaa la yidhaahdaa tareenkanna maad aragtay dabelaha ka siisii haddaad dhikilo leedihiin weeyaan. Laakiin aniga halkan ay soo joogsanino, kan baa laigu sameeyey, kan baa laigu sameeyo, anigu macaarid ma yihiyo. Hee Ismaaciil, adaan ku daafaca, maxaa daafici? Sidan buu kuu galayaaye, dowladdiisii baa sidan kuu galayse. Soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waxmatullahi wabarakaatu. Ku soco inaadeer, waan ku arkayaa, waan ku maqlayaana, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Iyo waad iga raali noqon kartaan kolley haddaan ka baxo mawduuca aad ka hadlaysaan.
Haye.
Inkastoo ay roonayd inaa waxyaalo fara badan oo iga dhex guuxaya inaan inala wadaago, laakiinse bal inaad ila qabadsiisaan doonayaa mase.
Haa, waxaan ka hadlaynay huuno, maxaa la yidhaahdaa, ma reer Jabuuti baa tahay horta adi?
Aniga waxaan ahay nin reer Dirdhaba ah.
Haa, ku soco. Dee nin waxaa tahay maxaa la yidhaha dhiiggaygiiyo, ku soco, ku soco.
Maxaa la yidhahdaa, haddaad doonaysid inaad ka hadashid tan, maad aragtay, City waa ka hadli kartaa, Jabuuti dhibaatadeeda waad ka hadli kartaa. Laga yaabaa madaxweynihii iyo waad aragtay ma video lasoo dhigay baraha bulshadan ka hadlaynay, waa ka hadli kartaa inaad ku soco.
Niyo, si guud aad baan idiin salaamay.
Waan ku salaanay inaadeer, soo dhow.
Ani ma garanayo yacnihii Jabuuti waxyaalaha ay adduunka looga qariyey ma garanayo. Dhowr iyo 30 sano waxay ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, waa dad meel wallaba laga xidhay oo yacnihii waxay ku jiraan gumaysi, gumaysi aanan cidna ka warhayn bay ku jiraan. Iyagaa waxay ka xun yihiin dalalka jaarka ah, hadday dagaala ka dhacayaan Soomaaliya, hadday Somaliland bilaa dowlad tahay, haddii ay Etoobiya oo dagaalo ka dhacayaan. Waxa ka xun ninka maanta Jabuuti jooga ee aanan mustaqbalkiisa aanan saamayn una ku lahayn yacni waddamada jaarka. Waxaanan aad ula yaabaa oo ay tahay war Ismaaciil Cumar Geele meeshan dee waktigiisu wuu iska idlaan oo wuu iska dhammaan. Dhowr iyo 30 sano hadda u haystaa.
44 sannadood buuna.
Waxaan garan lahay, waxaan ahaa dadkii Fu'aad aad ugu ololeeyey. Aan waddanka Maraykankan joogaa.
Ha, inaadeer ku soco, ku soco walaale.
Dadkii Fu'aad aad ugu ololeeyaan ka mid ahaa.
Arrin
Waxaana rabaa
Arrinta Fu'aad baan kaa dabageyn. Way xakumeen, waxay ku xakumeen maxaa la yidhaha, maxkamad xilli dambaabay xakumeen oy abaabada u soo xidheen 12-kii habeennimo ay walaal ku xakumeen 10 sannadood. Waad maqashay ma?
Si fiican waan maqlay, si fiican.
Markaa ka hadal arrinta Fu'aad hadday ku dhibaysa adigana, wax kastaad ka hadli kartaa un.
Anu laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan rabaa kow, dadka reer Jabuuti oo dhan inay u duceeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waayo haddii uu soo noqdo Geeska Afrika qofka Soomaaliga ah maaha, haddii uu kama hadlayo qabiil yar oo ama aad meelaha iskaga hor timaadaan, qofka Soomaaliga wuxuu noqon doonaa qof dheemana haddii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqdo. Waad og tahiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la dirirayaa inay nabadi dhacdo. Nabad hadday dhacdana wixii hoosta lagu qarinayo oo dhan baa soo baxaya.
Waa runta, taa waan aaminsanahay.
Maanta oo ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqaynayaa Beledweyne ciidanka jooga Soomaaliya inayna nabadi ka dhicin. Sababtaasaa loo geeyey ciidamo si ay nabad uga ridaan oo ay nabad ugu dhacdo. Waxaa jira City Ismaaciil Cumar Geelle inay nabad
Aan kaa dabageeyo, ciidamada inaadeer way ka soo baxayaan, way soo baxayaan iminka.
Way soo baxayaan, waan ogahay inay soo baxayaan oo waqtigeygii uu iska yaraaday, magaciina laga bedelay oo transitional army wax loo bixiyey. Si fiican baan ula socdaa. Laakiinse dadka focuska viewga ay ka haystaan Geeska Afrika ayaan doonayay inaan dusha sare uga taabto.
Ku soco.
City ka bilow, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka laysku haysto, haddii ay tahay saddexda degmee laysku haysto, saddexda magaalo laysku haysto, qofka diidan inay nabadi ka dhacdo oo dadka Soomaalida ee Canfarta la degan inay nabadi u timaado, qofka diidan waa Ismaaciil Cumar Geele.
Waa run, taa waa la ogyahay.
Marka haddii aad reer Jabuutaaw ay aad arrinkiinu uu dhaafi waayey inaad aroortii inaad qaad u fadhiisataan ood habeenkii aad inigoo mirqaansan aad seexataan, dee inigoo mirqaansan duceeya oo u duceeya Ilaahay inuu nabad ka keeno. Haddaad inigu nabad ka keeni weydeen, maxaa la yidhaahdaa, kama badno 100 qof, kama badno. Haddaad maalin dad maa inaga dhiman lahaa, maalin haddaad sursataan ood alhilfaha u laabtaan, adduunkuna wayna arki lahaa, dadka jaarkiina wayna arki lahayn. Hadda qof bili aadana oo dalkaa dhan ee Jabuuti haddii la yidhaho qof bili aadan oo la garanayo ma jiro Ismaaciil Cumar Geele mooyaane. Waay wasiirka arrimaha dibadda loo garan waayey? Waay wasiirka arrimaha gudaha loo garan waayey? Waayo wuxuu ka dhigay Dowladdii oo dhan wuxuu ka dhigay magaciisu ka dhigay. Dowladdii oo dhammaystiran waa magaca Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka arrimaha dibadda waa Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka arrimaha guduhu katuugi waa Ismaaciil Cumar Geele, kadib jirkii waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka haddaad wax ka tari weydeen, markaad mirqaanteen aad sii seexanaysaan, u duceeya dadka Soomaaliyeed inuu nabad Ilaahay ka dhigo. Gumaysi Faransiis baa marka hore uu ay Soomaaliya 70 maxaygii naga qaaday, haddana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay naga qaadaya. Duceeya. Intaasaa kusoo gabagabanaya. Aad baan idin salaamaya, waa idin jecelahay. Kolley qof reer Cali Sabiixna waan ahaan jiray. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waan ku salaamaynaa, soo ducee haddaba, dadkeena noo soo ducee insha Allah, innakana noo soo ducee. Waa mahadsan tahay Fariid, wallahi Fariid, Fariid. Horta Farmaajo waan aaminsannahay, waan aaminsannahay dalka isbeddelkuu keena, waan aaminsannahay. Ilaahay ha xafido intaa uu dalka hayana. Anugu horta isbeddelo badan baan ku arkay. Marka horta Farmaajo waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Heer buu gaadhay inuu, maad aragtay, ajaanibkii, maad aragtay, soo faragelinaya Soomaaliya oo dhan inuu, maad aragtay, dhinac uu iskaga joojiyey. Waxaan ku taageeraayoo kale inuu, maad aragtay, Ismaaciil uu iska qabtay oo, maad aragtay, askartiina, maad aragtay, Hiil Walaal iyo kuwii kalena uu iska daadgureeyey. Fariid geesi, halkaa ka wad. Maaragtay, haliyeyga Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaa powerkiina Soomaalinimo aad gacmihiina aad ku qabsatiin. Marka waan uga mahad celinayaa dad badan oo, maad aragtay, ciyaal lagu haystay, iisoo sheegeen Libiya iyuu soo qaaduu dalka ku soo celiyey. Marka horta midaan sheegaya waxa weeyaan, haddaan Afrika nahay ma aragno, maad aragtay, haliyeyga. Saaqidkaan aragnaa, saaqidka dulliga ka, maad aragtay, wax laaqaya yaana ka geesi aan ka dhignaa. Ninka geesigaana waa aasnaa. Haddaan Africa oo dhan baan sheegaya, Africa oo dhan. Marka ninkaa Farmaajo dad baa xaxaagta, dad baa ka soo horjeeda, dad baa, maa aragtay, dharaar iyo habeen wax ka sheega. Haddana ma arkayaan isbeddelka uu keenay muddo gudahood, ma arkayaan, indhahoogu dee wax ma arkaan. Marka annaku haddaan Afrikaan nahay, Africa oo dhan baan ka hadlayaa, weliba dee kuwan, maad aragtay, East African ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa Somaliland, waxaan ka hadlayaa, maad aragtay, Jabuuti, waxaan ka hadlayaa, maad aragtay, Soomaaliya. Ma arkaan geesiga, geesiga ma aragno. Marka dhibaatadu waxay noogu badan tahay East Africana, dhibaatadu waxay noogu badan tahay tuug kastaan caleema saarnaa, sakhraan kastaan caleema saarnaa, dulli kastoo jirbajiifoo waxba la weydiin yaa caleema saarnaa, geesiyadana waan aasnaa. Marka isbeddel inay timaado, ina, maad aragtay, gacmaha laysqabsado oo waxa, maad aragtay, hore socodka keenaya, qofka dhiiranaanta keenaya, ka isbeddelka keenaya, ina la garab joogsado way quman tahay. Inanka dadka la dhaliilo, ka maxaa la yidhaha, wax laaqaya la dhaliilaa qurux badan, ka wax hagaajinaya toosinayana in la dhiirigeliyaa yaa mudan. Laakiin tuuggii haddaan dhiir, iminka waa kan Ismaaciil, magaalada Jabuuti baa, maad aragtay, dee magaalo aamusan. Sinoosku muxuu yahay iminka waddankeenna? Maxaan ku tilmaami karnaa? Ii sheega. Ismaaciil dad baa sacabka u tuma, waan aragnaa, oo pourcentageku way yar yihiin, macaaridkuna majorité bay yihiinoo dalka shaaqiyadda Ismaaciil baa rabin, laakiin de kor uma qaadi karayno, ma hadli karayno, ma hadli karayno. Marka on dirait que inay siday tahay waxa weeyaan raalli baan ka nahay dulmiga. Markaad aamusan tihiid, markaad biqisan tahay, markaad doonayn codkaaga sare aad u qaadayn, dee dulmigaad taabacsan tahoo dulmigaad raalli ka tahay. Marka Jabuuti dadkeenna maa la odhan karaa waa dad, maad aragtay, taabacsan dowladdan? Lama odhan karo. Waan wada ognahoo hoostaasay ka wada quuxayaanoo way kula soo hadlayaan. Qaar ani waddanka dhexdiisa joogo ila dhashaa jira oo dharaariya habeen hadla. De maxaad ani igu sheegi baan idhahdaani saamiyahay, dhibaatadan baa jirta, ka kalaa jirta. Qaar baa Messengerka ila soo hadlo, dhibaatooyinkooga sheegta. Waay aad u sare qaadayn oo u hadli kar u hadlayn? Facebookgaagaad awoodi karayn inaad wax ku soo qortid.
Markaad sideed u doonaysin inay wax isbedelaan dalkan? Ii sheega. Isbedel ma imanayo intaad afka xidhan tihiid, intaad doonayn isbedel. Wax maxaa la yidhaahdaa kuu soconaya male. Halkaasaan wada joogaynaa. Diimiska, bilaa kooraanka, bilaa biyaha, dullinimada, maxaa la yidhaahdaa, menaaska dharaar iyo habeen dee uu Ismaaciil samaynayo yaa dhegaheena kusoo dhici doona. Kuwaa la xidhanaya ee xabsiyada ka dhex buuxa, uu walaalkay Fu'aad u horeeyo, Ilaahay ha ii xafido walaalkay, yaa nugu badnaan doona. Dee dhibaatadu dee way socon dharaar iyo habeen intaan aamusan nahay. Laakiin dadkaa kale waxay nagaga fiican yihiin waa geesiyaal. Somaliland weyni kaa arkaya. Maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, Cooldoon wayni kaa arkaya. Dharaar iyo habeen baa loo soo bannaan baxaa, dharaar iyo habeen. Halkan maan kala hadlayaa madaxweynahan Muuse Biixi. Abti, gabadh, maxaa la yidhaahdaa, abti aad u tahay yaan ahay, gabadh maad aragtay aad dhasheen baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa geesi weeyaan. Iska soo sii daaya Somalilanay, xukuumadda Somalilanay, iska soo sii daaya. Dulmi baad ku haysatiin Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa nin maad aragtay samalfalaa oo u samalfalayay dad masaakiinoo waxba haysan, dharaar iyo habeen quudinayay, oo maxaa la yidhaha, dadkoo idil ay ku wada xidhnaayeen. Iska soo sii daaya miskiinka maad aragtay sida Fu'aad dee aad silciseen, waad silciseene. Iska soo sii daaya, iska soo sii daaya. Dulmiga maad aragtay waxaa laga qaadaa biyo la'aan, roob la'aan yaa laga qaadaa. Maad aragtay, horo socod yeelan maysiin, cid ini aqoonsanaysa jiri mayso. Aqoonsi baad Somaliland raadinaysiin, soo ma? Dee dadkiinana waa dulmaysiin, miskiinna waa dulmaysiin, maskiinna waa dulmaysiin. Run inaan isku sheegno weeyaan, ilma abti, abtiyaal. Marka miskiinkanaad dulmaysiin, iska soo sii daaya, iska soo sii daaya. Aqoonsigaad helaysiin maba jirtaba intaad dulmi dadka ku haysiin. Run baan inii sheegi anu, run baan inii sheegi. Aqoonsi aad helaysiin ma jirayso intaad, maxaa la yidhaha, dad aad dulmaysiin. Jabuutina dulmigaa iyo dhibaatadaa waxay ugu jiraan 44-ka sannadood. Dee annakaa raalli ka noqday sida Jabuuti noq. Haddaad doonaysiin, dee dulmigaa ku jira. Annakaa maad aragtay sacabka u tunnay dowladdaa, sacabka annakaa u tunnay, annakaa, maxaa la yidhahdaa, hadli kari weynay, annakaa dulmigaa isku geysanay. Marka Somaliland haddaad doonaysiin ina adduunkaynu nagu ixtiraafo ninkana oo dulmigaa iyo dhibaatadaa inaynu aynu ku jirin, maad aragtay, roob la'aan iyo dhibaata, haddaad doonaysiin inay, maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, aad heshiin, dee maxaa la yidhaahdaa, ka jawaaba oo masaakiinkan iska soo sii daaya, iska soo sii daaya. Dalkiisa iyo dadkiisa maalin kasta ay soo joogsanayaan ee beraha bulshada ay ka hadlayaan. Ilmaa abtiyaal, anu sidaan inaguma ogeyn. Geesiyaal dalkiina xoraystaan inagu ogaa, geesiyaal u soo halgamay waddankiina inagu ogaa, geesiyaal qaran baan inii haystaa aniga, geesiyaal baan inii haystaa. Waddankiina aad xoraysateen, intaasaad ani sharaf iyo maamuusaad ku leedihiin. Waddankiinana maad aragtay, anutaan aaminsanahay waxa weeyaan, ma aaminsani Somaliland inay Soomaaliya ku birto, ma aaminsani. Waxaan jecelahay sidiina inay ahaatiin, laakiin adduunkan maad aragtay ixtiraafkan iyo waxaan aad raadinaysiin, dulmi intuu waddankiina ka socdo adduunku ini aqoonsan maayo. Somaliland Soomaaliya inayni aqoonsato anuu halkan maba soo dhiganayaba, ilan shalay tole waa kuwii ninkii war u hayn dhibaatada labada waddan ka dhacday unbaa odhanaya Soomaaliya ha ku biirto. Anu ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland markii horena Somaliland bay ahayd, sidaa ay tahayna inay iska haato oy keligeed u go'naato yaan aaminsanahay. Iska aniga dadkii maad aragtay shalay tole lagu rushaynayay, maad aragtay, diyaaradaha yaa abtiyaashay ahaa, oo maad aragtay SLMT baa abtiyaashay ahaa. Marka dadkani dhibaataday soo mareen baan war u haya anigu, ma fahmaysin? Inay Somaliland iska haato oo keligeed iska go'naatadaasaan aaminsanahay anigu. Baske haddaad garanayn storygay soo mareen Somaliland unbaad odhan kartaa Soomaaliyay, Somalilanay, Soomaaliyay itiraaf Soomaaliya, markaa unbaa odhan kartaa. Laakiin haddaad war u haysid dhibaataday dadkan soo mareen Somaliland, dee waad u garaabi.
Oo sidaydaad odhan keligood ha noolaadaan oo keligood ha ixtiraafaan. Laakiin madaxweynahan intuu dalka joogo, Muuse Biixi, abti, intaad dalka joogtid waa laaqday abti. Run baan isku sheegaynaa, ma fahmaysin? Runta inaa la isku sheegay waxa weeyaan. Marka abti, taan kuu sheegay waxa weeyaan, iska soo sii daa miskiinkan, waa dulmaysiin, iska soo sii daaya, dhibaataad ku haysiin, waa miskiin wax geysan. Ta labaadna midda taale waxa weeyaan, Africa haddii la aqoonsan yahay codka qofku uu saro qaadaya amba mowqifku qofku leeyahay, qofku isagaa maad aragtay wax diidi kara, wax yeeli karana. Marka ma fahmin anigu inaad, maxaa la yidhaahdaa, dadka iskoosh la mariyo, afka laga xidho. Africa oo dhan, East Africa oo idil baa taa kamida, waa kamid baa wadatiin gebi Somalilaney, Soomaaliyey, miso Soomaaliyey, maxaa la yidhahdaa, halkaney dadkii ma doonaysiin inay hadlaan, inay hadalkoogii odhaahdoodii dhiibtaan. Anaku waanba dhimanayba mar horaa, yaana naga dul tallaabsanayba. Anaku waan qalanahayba, reer Jabuuti haddaan nahay waan qalanahayba. Reer Soomaaliya wayba soo hadlaanba, waa kaa, maxaa la yidhahdaa, daraari habeenay soo hadlayaan. Muqdisho waa la hadlaa oo dadku way hadlayaan intaas, ma fahanteen? Laakiin ta dhimatay waa teena weeyaan. Marka reer Jabuutiyow, dad iska dhiga oo maad aragtay kuwa ninkan dee inagu dul tuntay ee maad aragtay inagu dul boobooda iska qabta. Adeer abti yaan ku leeyahay, adigana isku soo sii daa, maxaa la yidhaahdaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somalilandna isku soo sii daaya, soo sii daaya inakan. Marka Zago, maad hadlayn adeer, maad hadli Zago, waan soo gabagabayn liveka. Haddaad doonaysid inaa odhaah tidhaahdid adiguna. Zak muu ka baxay? Marka mooyaan intaan ku jiro ma garanayo. Zak, maad ka baxdayn adeer? Tuyalaa. Wuu ka baxay malaha. Marka dulmigan iyo dhibaatadan waxay weynis waa waxa weeyaan, dulmiga waxaa laga qaadaa waxa weeyaan biyo la'aan, koronto la'aan, maxaa la yidhaahdaa. Ha, okay, haya huno, messengerkan kaala soo hadlay, messengerkan kaala soo hadlay, iga qaba insha Allah. Wuu igu daba dheeraaday malaha, 2 saacadood baan hadlaya, ma garanayo. Ha, deeso wallah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Zaak, soo dhawoyn adeer.
Waan dhoway nadar, waan dhoway.
Inaan ka baxdaa mooday, way ila dheeraatay wallahi, deeso.
Fiicanta, fiicanta, waan daawanaya wallahi laa nadar meesha. Laakiin waxaa idhaahdaba ma garanayo dee dadka. Horta waxaa isweydiiyaa anu ma taqaanaa. Waxaa weli la yaabanahay. Dadkan soo joogsaday aabo aabo wada yidhahday, oday iyo roolayaasha meesha wada.
De ha.
Waxaa isla marmarna SDS baa waxan ma ahayn dad caadiye. Waan isweydiiyaa, waxaa isla bas qof damqanaya oo gaajo ka hadlaya, ma aragtay? Oo haddana kule anigu mucaarid ma yahay, arki waxaan baryootamay reer Jabuuti ma ahayn baa islaa kolkol waa dad malaha Ismaaciil noo diyaariyey oo waxaa sameeya. Hadda rag waaweyn oo waxaan arki jiray, raggu waxay ka xishoon jireen, mataqaana, markuu ciyaal iyo islaan leeyahay, ma aragtay?
Ha.
Dee wuxuu exemplaire noqon buu odhan jiray oo islaantaadi iyo kaa arkin jiray, ma garan.
Waa run.
Rag waaweyn oo islaamale hooyo hooyada un ku haya ka war iyo aabo.
Waa taas. Laakiin adu haddaad dhibaatadaada sheeganaysid oo haddana leedihid ninkii ku qalayay, maad aragtay, aad baryaysid, uun caqligu siduu kuu siinayaa?
Waan fahmi waayo wallahi, waan garan waayo dadkeena. Nacam, waxaan lama oran karo baab, waxaan lama oran karo maxay hayday, maxaa la dhahday, cabsi lama oran karo. Waxaan ku tilmaamay weli waan garan lahay. Nin kaste waa ka xanuunsanaya adoo hadashid, waa kan caafimaadka qaba. Iminka waxay ku leeyihiin Xamashi yaa la wareegtay baabuurtii, maaha?
Ha ha, baabuurtii, ha, maxaa la yidhaha, entrepriseyaashii yaa, maxaa la yidhaha, Xamashi wada recruteeyey. Ha ha.
Hadday maanta 20 shofeer ay boorka iyo meeshan ay hor seexdaan, maaragtay, dibadeeda hala soo nala dul maray hadday yidhaahdeen oo la xidho oo 20 kale haddana seexdaan, maalinta saddexaad Ismaaciil iyo afartan tuuge meeshan fadhiyo War maxaa meesha ka dhacay? Dee dadkii nagu soo jeesan baa la odhan.
Waa run.
Laakiin rag waaweyn oo waxay ku hadlayaan, waxaa isla marmar dadkan waxaan lagu sheego ma run baa, ma diinteenna xataa diiniyan muslimkan aan ku abtirsanayna, ma aragtay? Dee Ilaahay karaamadaada iyo sharaftaada ilaali buu yidhi.
Waa run.
Wallahi.
Wuu ku karaameeyeyba markuu ku abuurayay, yuu ku karaameeyey, qof bilaadan uu kaa dhigay.
Inuu na karaameeyey. Marka nacam, anu waan yaabanahay wallahi marmar naadir waxaan isla waxaan dhiig baa lagu shubmay, ma iskaga aamustiin ba, waxay dadba maahayn.
Markaasaa lagu leeyahay, markaa sheergaraysidna lagu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, sidii odaygii yaraa imika dee aan soo dhigay Axmed inankeeni fanaankii.
Ha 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 ha, Allah caafiyo.
Dee isagiina waxaa laga dhaadhiciyey ina maad aragtay waxyaabo maxaa la dowladdii baa ka tiri waxba kumaanu qaban baa Facebooka laga dhex yidhiyo soo farayso.
Dee ha. Nin kasta iminka ministerka soonteyga ma aragtay ya waxaa laga yaabaa inay dowladda kale ogeyn, uu isagu mid basaasa usoo sheegay, uu isagu u yimidaa laga yaabaa si uu sharaftiisa u ilaashado. Intaa dhabu ka odhanaya eedha intaa waa awliyaa shaydaan dadkani. Nin kasta minister directeerkii ammaan buu doonaya. Facebooka haddii laga soo caayo labuu soo tiraynayaa, halay amaano, inaguna Facebooka ka hadla ya.
Waa run, waa run.
Waxaan dad caadiyaba ma inay dadkani waxoogi inay tahay horta ma oga miya dad maxaa ka siiyaynaada?
Ma garanayo. Talabaadna waxa weeyaan ninkani ninka may anakay leeyihiin waxbaa, anakay wax naga sii yihiin, iyagay wax ka sii yihiin dhaadeere. Midda kale taale waxa weeyaan saabow, waxa iga yaabsiiyey ninkii maad aragtay adiga waxba kuu qabanayn, maxaad ka ammaanay xukuumaddiisa? Wuxuu ku leeyahay ministerkaas waxbuu ii qabtay. Dee adeer, hadduu wax kuu qabtay, dee halkanba ma soo joogsateen, ma soo fariisateen. Marka horaad socon lahayd oo lagu geyn lahaa, lagu kaxayn lahaa, ma fahantay?
Facebookgaba laguma keeneenba, Facebookgaba waxa loo keenay waa wax qabad la'aantii la ogaaday, bal wixii tuumba ka laalaaday haba nacaayo. Waxaan u arkay imka intaa u lahaa yaan waxba laiga sheegin, mataqaanaa ya waxaan u qaatay walaanu inuu abaal celin, inuu noo abaal celinayo baa u qaatay. Ila si kaloo idhaahda ma garanaya nin aad u dagaalamaysid ood isaga meelaha u ururdaysid oo intuu kuusoo fadhiisto ku dhaha waryaa ciyaal suuqnimada iga ilaali ka war.
Wallahi waa cajiib, waa cajiib. Iyaga ku dheeraan mayne saago we. Midda taale waxa weeyaan iyagu waxay sasaxaan horta. Waxaan anugu go'aan baaba gaadhayba haddee toole inaan shiro hablo waan sheergarayn, laakiin niman soo joogsanaya oo nin dikila leh sidiisa ku dul tumanaya oo haddana zaagow ii soo fariisanayo ile maad aragtay kan iyo kan iyo kan. Haa, sugan kaa qabanay, uu kaa go'ay hayd. Ah, sorry, dib baan kugu soo celin zaak. Anugu waan ka dhaartay haddee tole Facebookgayga inaan rag cabanaya maad aragtay aan soo dhigo. Hablo cabanaya waan soo dhigi oo waa hablo, ma fahmaysaa? Laakiin nin cabanaya inaadeer waan diidaani. Nin dikele sidiisaa leh yaa maxaa la yidhaha aabuus garaynaya, markaasuu ii soo joogsanaya ayuu ileeyahay maad aragtay ila dee waa basically ila bari weeyaan. Marka ma sheer garaynaya haddee toole inaadeer.
May, waa run nadar, waa run. Nin dambe oo hadid cabanaya ma aragtay iyo halkan baa u liitaa. Iminka raggan Ethiopiankina waxay sheegayaan daqiiqad bay ku kala kaxayn karaan, ma garan?
Waa run. De siduu waddankaaga kuugu sheegan, maad aragtay, clandestine ii sheeg.
Intaa adaaba soo dhameeyey oo xataa kuwii aqalada kareynayay kioskayaasha yar ma aragtay?
Haa.
Markaad ka tiri nacam damiirkii dadnimada, anu waxaan israada dadkii way ka dhamaadeen malaha dadkii dalka haddii hadday hareenna waxay
Midda taalahuna may way joogaane. Kuwan nin kastaba maad aragtay waxay noqdeen dad maxaa la yidhaha tooda ka fikira oo ta dadka kale ka fikirin. Waxaa nagu yar.
Hadday taadu fiicnaan weydo inaad ersaytayda ku fiicnaan.
Waa kaade, waa run, waa run, haa.
Aqalkaaga hadduu madoobaado, berrikaygu inuu madoobaanayo mashaki baa ka jira.
Waa xaqiiqtaasi, haa.
Haddaan kaaga kor u hayo qasab weeyaan, kaygana waad haynaysaa. Waxaan waa societygu way isku wada xidhan tahay, waa katiinad weeyaan.
Waa run.
Ha, oo adiga arka aqaladu markay gubtaan, ma aragtay? Aqaladayna markay gubtaan saddex iyo laba de waa laga guuraa. Maxaa u guuraya? Mu iska fadhiyo hadduu aqalka ma gubanayo.
Waa run, waa run. De marka patriotismigii baa yaa jirin meesha.
Ha ha.
Y a pas de patriotisme.
Anu waxaan isleeyahay inay dadkeenu malaha Ilaahay u noqdaan ay aaminaan, ma aragtay? Waxayna lagu sii cabaadaya habaarka inoo keeneen ah, mid kastana wuxuu ku leeyahay aabbihi hooyaan salaamaya. Aabayaashoodba ma salaamaan baan waxaan ma ciyaal waddada ka yaab.
Waa run. May khaladadu eeg, xukuumaddaba inta la gaadhinba inaadeer, xukuumaddan way kuugu tala gashay inay ku cadaabto, waa lagugu talagalay, maad fahmaysaa? Laakiin adigii sociétégiibaa yaa ina maad aragtay la baraarujiyo u baahan, baraarujis bay u baahan yihiin dadkeena baa baraarujis u baahan.
Ismaaciil isagu, Ismaaciil kubaddan cidluu ka helay, ma garatay?
Waa run.
Dadkii laakiin eeg, markaad adigu waxa weeyaan waxaa la yidhi amaah kugu raahday, amaah kugu raagtay adu leedaad ismoodaa.
Waa run, waa run, waa run.
Marka dadkeennii baaba horta ay shaki kaga jiraaba dalkayna yihiin, duud baa laga geliyey xataa shaki inay iyagu dadkii iyo dalkii leeyihiin, inay maamulkii leeyihiinoo shicibkan inay waxna dhaadhicin karaan, waxna saari karaan, ma aragtay?
Iyo shaki ka saaran yahayba calaa mas'uulaad.
Iyo shaki kaga jiraaba. Haddii qaar baaba aaminsanba, mid baa ku odhanaya Ismaaciil haddii la waayo yaad haysin buu ku leeyahay. Markaa marka idhahda war ma dad 2 milyan ku dhow oo nool oo rag leh waa caytamaysa hadda inaad habaarka dee meel kale la doono.
Waa run, waa run, waa run.
Ismaaciil la waayey maxaad haysin marka lagu idhaa waa nin habaartamaya dee.
Laa ilaha illa Allah. Magaalada Jabuuti oo idil yaa madaxweyne noqon karayse?
Maxaa
Ka u yarbaa BBC haysta.
Yaa wixiisa ka badan qaban karaya? Muxuu ahaa baan ka ninkan tuug buu ahaa, ma garatay?
Waa run. Waa run.
Ya Saas Faransiiska u shaqaynayu ahaa, adeerkii sidaasuu ahaa.
Waa run. Waa run.
Waxaan iswada daba yaacaya iminka wada jooga, ma taqaanaa? Iyo waxaanu leeyahay waa talkay isagu afartan oo haystay ilmaadeeradii dadkii ku tultulayo wada basaasin bay intay ragga kale dagaalamayeen.
Haa, waa run. Zagow habaa soo qortay, habaa soo qortay, waa ina loo raadiyo aabbayaal iyo hooyooyin kale kuwan maxaa la yidhahdaa dadkeena dee patriotique.
Dadkeenu way dhibaataysan yihiin wallahi.
Hooyo iyo aabba kale waa ina loo raadiyo.
Horta waxaan u arkay, eeg, wax markuu qiimo kugu leeyahay had ilaalisaa, ma garan?
Waa run, waa run.
Waxaan u arkay inaad dadkan aabbihi hooyada ku hay, ma taqaannaa? Xaqdadu waxay ka imanaysaa hooyadood iyo aabahood bayna hooyo iyo aabba run u odhan ya. Because ninka aabihii iyo hooyadii karaamada ay joogaan garanaya.
Waa run.
Ismaaciil nin kasta aabihii iyo hooyadii buu caayay waayo, ma taqaannaa? Markuu gabadhiisii u wada dhiibay Jabuuti oo dhan, Inankiisii Jabuuti oo dhan u dhiibay maal iyo muruqba, ma garan?
Waa run.
Ay iyaalkiisii wada wataan feraariye, ma aragtay? Waxay ka dhigan tahay annaga aabayaasheen intii dhimatay intii nooleed oo dhan buu caayay. Wuxuu leeyahay inagu waxba umayna qabin ubadkii, laakiin anigu ubadkayga waa kaa.
Waa run.
Wada qabtay.
Waa run.
Ma ninkii sidaa ii caayay ee doonaya inuu tafiirtayda caayo, ma aragtay?
Waa run.
Weliba ugu sii daraya aabbo aabba leeyahay.
Waa run.
Aabihiin waaye marmar baa ku qabanaysa, ma habaartaa haddana dadkan.
Waa run.
Wallahi da.
Waa run. Ma midda taale waxa weeyaan, midda taale waxa weeyaan, iyagu intay xaqooga fahmayaan, maad aragtay, isbedel waddankaa kama imanayo. Iyagu xaqoogii waa inay doontaan, xaqoogii waa inay, maad aragtay, ka walaalkoodna ay isgarab joogsadaan. Dhibaatadooda taale waa taa, waa xukuumadba. Xukuumaddani way kuugu tala gashay inaad dhimatidood aabbahaad naartid oo maad aragtay wax kastay kuugu talagaleen in dhimashaya lagugu talagalay, waaba lagugu talagalay zaak après 25 ans inaad noolaanba inaad socotid baa lagugu talagalay. Chômage sidaad u tahay inaad ku dhimatid, ilmaha ilmihiisu chômage uu ku gaadho oo maad aragtay sidaa lagu wada socdo, de malnutrition loo wada dhinto.
Dadnimadii baa laga dhex siibay dadkeenna, ma aragtay?
Way ka dhiibantahay.
Fiiqi kara inteedii kale soo baxday, ma aragtay?
Waa run, waa run.
Iyay qaar 50% markaad ka tiraahid war waxaa baan ka hadlay, ma taqaannaa? Inaad dalka khalkhal ha naga gelin, inaad ma khalkhal baan ka hadlay.
Waa run, waa run.
Khalkhalba kama hadlina, yaa dagaalamaan ka iminka.
Waa run.
Waa la isku sheegay.
Waa run.
Kuwii Jabuutina waxaa laga dhaadhiciyey iminka ninkaa wax hadalkiisa waxaa iga dharnantay. Anigu mucaarid aaba mihi ya.
Waa run.
Synonymkii mucaarid ma wuxuu noqon ya? Nacam, mucaarid haddaad ka hadashidba nin jabhad iyo hub ka hadlayaa lagu moodaya mucaarid baan.
Waa run.
Maxaad ku mucaariday? Waxaanad ku mucaariday maxay tahay? Cid ku odhanaysa male.
Dee macaaridku
Aabo hay arkina mucaarid ma yihiin, ma garatay? Iyuuley waa naxaysaa markaad maqasho hadal adaa ka dhacay, war mucaarid maahayn, waa maxay odayga muxuu ka hadlaya?
Waa run, waa run.
Wallahi billahi kuwii dibadda joogay sidaas si leeg.
Dee haya, adu zaagow, macaaridka, macaarid, kelmaddan macaarid la yidhi, dee dowladdaa si xun u fahantee inaadeer macaaridku waxa weeyaan nin xaqiisa raadsanaya, nin xaqiisa raadsanaya weeyaan.
Aan opposant marka la yidhaha, ma aragtay? Muxuu ku opposayey ya?
De ha.
Iminka
Waa nin isbeddel raba, ha.
Ha, kuwan la yidhaahdo Katoliga, Kristanka, Katoliga iyo Protestanta ugu weyn, ma garan?
Ha ha.
Protestant maxaa loo waxay ku mucaarideen arrintii Katoligay ku mucaarideen, ma garatay?
Waa run.
Islam maahayn bay yidhahdeen.
Waa run.
Oo linkana ka saxsan, ma garatay?
Waa run.
Marka anu mucaarid waxaan u ahay markaan arko dhibaatada ekonomigaygii sida loo wado, dadkaygii caafimaadkoogii, Noloshoodii, educationkii, ma aragtay?
Waa run.
Ya, oo halkii 20 sano ka hor joogtay kasii hoos dhacday, ma garatay? Taasaan ku mucaariday ee kuma mucaariday anu inaan dad dhiigooda xalaalaysto. Waa in la kala saaro waxa oo la kala garto.
Waa run. May maalin qof kastoo soo joogsadaa kule anu macaarid ma yihi. Aabo, wallahi waa
Yaa la ii fahmin mucaarid ya.
Waa run. Khalad ha iga fahmin, khalad ha iga fahmin buu yidhi. Khalad ha iga fahmin, ha, saasuu yidhi, khalad ha iga fahmin.
Caadi iska dhig, maaragtay?
Ha.
Videodii soo ma soo qaadayna dusoo mar caadi iska dhig kaga qorayna, maxaan samaynaa de?
Wallahi waa run, waa run.
Waxa weeyaan meel nool, ma aragtay? Eeg iminka dadkeenii, populationkii Jabuuti, ma aragtay? Inta xanuunsanaysa, inta bukaan socodka ayaa ka badan.
Waa run wallahi, bukaan socod baa la wada yahay, ha.
Ismaaciil Cumar Geelle ta oo nagu sameeyey, mataqaanaa? Haddii laga reebo un ekonomiga, 50 sano oo dambe, ma aragtay ya? Caafimaadka dadkeenna iyo noloshooda, ma aragtay? 50 sano oo dambe dhisid bay u baahan tahay.
Mayde dibadhisidu wakti nagama qaadanaysa haddii dad compétent May dad Ha.
Guryaha ma sheegayo. Guryaha ma sheegayo. Dadka caafimaadkoogaa sheegaya, eeg.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Iyadoo 20 jira Biyo dhagaxaa leh iyo cusbadaa leh u cabayey, ma aragtay?
Waa run. Waa run.
Labadiisii keliyood markay khalaas yihiin.
Way faraysteen, ha.
Ha, maxaad samayn gaanto haddaan imika qabana xataa, ma aragtay? Laba keliyood oo cusub dee soo iibiyay, soo maha, iyadoon doona.
Waa run, dialyse bay u badnaanayaan dadku, waa runtaa.
Kuwa aawe kuwan, maxaa la dhahday, sida kaniica mar walba u cunaysa, sanad walba u ridaysa, beerkiisii sakaraad yahay, ma aragtay?
Waa run. Waa run.
Waxaan la iibin karin oo la soo celin karin baa jira.
Waa run, waa run.
Gabdhaha loo keenay militaarkii Faransiis, maxay, Shiine, Maraykan la keenay ee sida iyo balaaye leh, xagee kasoo kabaynaa waxaas?
Waa run. May wallahi, eeg, midda taalayna adeer, hadduu caafimaad, eeg, Zago, caafimaad, dad compétent ya haddii waddankan loo dhiibo oo caafimaadka la hagaajiyo huno, dadku way iska noolaanayaan, ma fahanti?
Caadi ahayn maaha. Dee mahaga ma ogola inuu
Ha. Moralement, moraalkoogiiba zéro iyo dadkan mentalement way dhinteen. Dadkan aan dharaari habeen anu waxaan is idhaahdaa peut-être que leur moral maba fiicnaba dadkeenan, run marka la isku sheego.
Dee dadkeena inaad moraalkooga hadduu fiican yahay, ma taqaanaa? Halkan biyaa isla soo gaari lahaa. Hal ma inaadeer ma Toomi baa 5 10 sano gudaheed, ma taqaanaa? Inta docteur maad imaginayn karaysaa? Anu waxaan garanayaa 19 docteur. Bas metayaal ayaan garanayaa garasho ahaan, magac ahaan.
Garsay.
Inta docteur iyo inta educationka joogtee mutacalimiin ah iyo inta adduunka dhulka kale ka wada shaqeeya, ma aragtay? Xataa hal ninoo TV dadka hor fadhiisto maalin walba diyaaradda uu Toomi raacaya, ma aragtay? Iyo Toomi baa shirkadan leh is yidhaahdo, war what the fuck, 20 sano dalka wax usoo baranaysay, aan tagsiirkii loo baahnaaba, ninka shalay imiday baa shan diyaaradood wata, ma garat? Nacam, noloshu maxay? Nolosha ninka ragga ah iyo gabadhaba waa inaad wax hogaamiso oo wax daadiyiso, soo maa?
Waa run, waa run.
Maxay tahay noloshaas? Maxay tahay 20 sano PhD, laba PhD baan haystaa, ma garatay? Biro yar baa la baan ahay.
Aqoontu Ha, aqoonta.
Waa inay ku bedesho.
Aqoontu, ha, aqoontu normalement leader inaad ku noqotid weeyaan, hogaamiye waa inaad noqotid aqoontu, ha, waa run. Kuwa kale aqoon lahayn inaad, maad aragta, wax u sheegtid weeyaan, ha.
Wax u sheegi kartid.
Waa run.
Wixii xaaraana iyo xalaala ay ku kala bari karto.
Waa run, waa run.
Aqoontu waa inay xuduud kuu yeesho, weliba aad meelaad ku joogsatid. Iminka marka haddayba aqoontaadu marayso inaa aabbo iyo hooyo tiraahid, ma aragtay? Ma aqoon baa taas? Taas aqoon maahayn.
Waa run, laakiin anigu saan u arkayo zaago, markaan isku soo wada geeyey, waxa weeyaan waxaan u badannahay dad, maad aragtay, selfish ah, dad tooda uun ka fikira, ta qofka kale ka fikirayn, iyagu, maad aragtay, noloshooda uun ka fikiraya. Marka markaan tayda aan, maad aragtay, ka fikireen, ta walaalkayna, maad aragtay, aan ka fikiri waayo, de horumar ma jiro, ogow, horumar ma jirayo, hore socod ma jirayo, wax hagaagaya ma jirayo. Dee petrangaasaa lagu wada jiray, waxna isbedelna ma imanayo, ma fahmaysaa?
Oday baa inaad sanadka hore waxaa la ii sheegay oo commerçant sadaqada iyo Ragga jaarkiisa iyo dadka tolkii ah ayuu siiyaa, uu ugu yeeri jiray xaafadiisa, ma garatay?
Hay.
Xasan Madow baa loo diray. Xasan Madow baa nin u diray.
Hay.
Wuxuu ku yidhi, haddaad sadaqad bixinayso, ee dowladdu meel bay sadaqada ku ururisaa, keen.
Ha.
Waran meel nooma wado ku yidhi, tolkay baan siiyaa ku yidhi inta gaajaysan.
Hay.
Sadaqada iyo dowladda maxaa seekay? Anu anaa shaqaystay. Tolkay xaafadaha islaamaha ee laga tegay ee laga dhintay, ma aragtay?
Ha.
Iyo inta gaajaysan yaan u yeedhaa Ramadaantii, ciiddii u yeedhaa, ciyaalkoogii iyo saas inuu ogaadaan u siiyaa.
Hay.
Taa lama ogolo shicibkaa, waxbaa waa lagaa yeera shiki, dowladda kaa shikida, maxaa inaad layga shikiyo ku yidhi. May waxbaa jira adigu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ninkii wuu aamusay, hadii uu joojiyey waxay Ka shikiyey agoontii iyo dumarkii iyo raggii uu u yeeri jiray Turkiya ahaa uu siin jiray, ma arag, in qaar lagu soo dhex darsaday, dee qaarkii gudbiyeen buu ka shikiyey.
Subxaan, maxaa? Ha. Subxaan Allah, de haye, maxaaba u Ha.
Dowladda halkaa maraysa, dowladda halkaa maraysa. Marmar inaad commercialada waa u garaaba afar hadday u yeedhaan maanta uu wax siisiiyo, ma arag, berri waxaa la odhanayaa ninkan oo group buu samaysanayaaba, isagaaba la dalliciba.
Ha. Waa ka waran mayde, eeg cabsiduna, eeg khaladadu anakay naga imanayaan. Wax kasta dowladdan markay kuu timaadeen ishi tidhaahdid, ogsoonow inay dee waxba sadaqadii halaga daa lagaa hor joogsaday. Bal maxaad, ma qof baa tahay markaa dee maxaad u de haa, inaad wax kastaba ishi tidhaahdid maa, khaladaduna anakay naga imanayaan. Maxaa u yaalay inaad yeeshid ma aha.
Haa, tanna waxay u baahan tahay waa su'aalaha inaad lagu dawaqo ku daalnay weeyaan.
Ha.
Tani waxay u baahan tahay
May waxaasoo idil zaagow Zaagow, midda taala anuu markaan isku soo wada geeyey, le problème gouvernementga maahe, le problème c'est nous, waa sociétégeena.
maalin kasta laga sheekeeyo. Ha, taas waa hubaal.
Ha, sociétégeena wax kasta aqbalaysa, sociétégeena doonaysa raalli ka ah inay sidaa biqisnaantaasi ay jirto. Sociétégeena raalli ka ah wax kasta. Dowladdu xeer kasta dhegeley kastoo Jabuuti kasoo baxda, xeerasha kasoo baxa, nin yidhaahda ma jiro, maad aragtay, xeerkaa waan kasoo horjeeda ee soo bannaan baxaya. Kuwaa imika cabanaya xeer uma lahayn inay, maxaa la yidhahdaa, dariiqada usoo baxaan oy, maxaa la yidhahdaa, mudaharaadaan.
Hadday seexdaan tuurtan Belbela, hadday seexdaan ma aragtay digadeeda, hadday seexdaan la dul mara yidhaahdii, ma aragtay, oo la qaado oo 20 kale seexato, 3 maalmood gudaheega nin baa loo soo diraya, waxaa la odhanayaa amba ay gooyaan badda dhagax waaweyn kusoo rogaan, ma aragtay?
De ha. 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 Ha.
Ya.
Ha.
Saaxigaa la isla keenay Etoobiya gurigeedii baa nahay. Laakiin mashaakilku waxa weeye, mataqaanaa, waxaa la yidhi aakhiro unbay geelu arkaa baa la yidhi itaalkiisa ya. Adduunka inta uu joogo dee ninkaa tufaayar dheer geel jiraha la yidhaha yaa usha la dhaca geela intaa la leg, ma garatay?
Waa run.
Waxaan ka cabsoonayaa shicibka Jabuuti siday tan ugu sii jiraan inay maalintii dhulku rogmadaan, ma aragtay, ay ogaadaan uun itaalka ay leeyihiin. Laba kaartiye baa ku filan dowladda intan leg, laba kaartiye oo dikada seexata, ma aragtay? Ya yaa ku filan, laakiin de dadkii, wallaahi billahi.
Ay khaladadu i profit, iyaguna way profiteynayaan, dowladduna maxaa la yidhaahdaa, inay ku dul socoto khaladadayna sociétégeena saxayn. Bal eeg iminka wuxuu ku yidhi ninkii reer Jabuutiha yaa soo recruteynaya un clandestin à notre pays. Bal ka war ka yimi.
De waa xaq wey, sababta ah ninkan reer Jabuuti, mataqaanaa, isaga wuxuu bartay, mataqaanaa, lacag macaash inuu helo, dowladana dhaco.
Ha. Ha.
Hadduu 30,000 ku helayo, ka reer Jabuutina 60,000 uu siinayo, kana iga fudud buu leeyahy.
Ha.
Laakiin ninkii la xisaabtami lahaa waa shicibka reer Jabuuti ee odhan lahaa, waryaa, waa run, maalka adaa shaqaystay, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kasoke xaq baan kuugu leeyahay ina aniga ay marto maalkan dad igu soo qaadaysa.
Ha. De ha. Waa run, waa run.
Sadaqada ah yaa qasab ah ninka inaad halkaa hadduu lacag haysto.
De haye, wuxuu ku yidhi zaak ta iga yaabisay, wuxuu ku yidhi maxaa la yidhaha, ninka Etoobiyaga ee clandestingu bishii malaha bishii buu 30,000 ku shaqaynaya, ma fahmaysaa? Bal aan Jibuutiyan de 30,000 kuma shaqayn karayo, gurigiisii baa kiradiiba 30,000 tahay, ma fahmaysaa?
Ha ha.
Ma fahmaysaa? Marka
Itoobiyaanka hadda inaad 30-ka maalmood, ma taqaanaa, 30 xabo canjeero Itoobiya kasoo samaysanaya oo $2.
Ha.
Maraq yaruu ku samaystana dama waayayo, maalina maraq, maalina qaleylku ku cunayaaba.
Waa run.
Ninkanina waa nin dal iyo dowlad iyo de inagu maba naqaanba, xaafad walba gacantaa la gashanaya, ma garatay?
Waa run.
Oo wax qalalsan iyo de inta Yurub baan ugu imanay, ma garatay?
Waa run.
Marka ma keeni karayo, laakiin ninkii ka dagaalami lahaa ee odhan lahaa tan anaa leh, xuduudka marka laga baxo, dee Etoobiyaa saartayaa iyo Australia saaratayaa baabuurka, aday kuu taalla, anna waa inaan shaqo helo, adna waa inaad heshid dee biilkaagii.
Ha.
Marka dadkeenu waxa weeyaan waxay xaq u lahaayeen Ma garanayaan sidii loo dacwoonaya, haddana hadday si raganimo leh u dacwoon lahaayeen, maaragtay. Dacwaddii u horreysay furaanba, ma taqaanaa ya? Waxay ku bilaabayaan "Assalaamu calaykum, hooyaan salaamaya iyo aabbo." Hooyadan baan garan weynaya, aabbahan.
Waa hooyo iyo aabbo, maad aragtay halbowlihii gooyey. Ha ha.
Munaafiqiin waaweyn ah.
Waa run.
Iska qabanayay bay salaan ugu bilaabayaanba.
Waa run, kuwii laaqayeyba, iyagii laaqayay, waa run.
Ha, tan kaleete ee waxaan codkan ayaamahana dawaqiyey, maaragtay.
Ha, ku soco codkan, ha.
Ha, ee Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu waxay markaa isku duudubay waxaan u arkan, ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle waxa probabilityga xisaabtan la yidhahdo, aniga artiga halkaa soo qoray, soo xisaabiyey.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay.
40, 40 sano ninaan codkiisa la maqlin, probabilityga chanceka aan u leenahay inaan gabadhiisa, isaga iyo Cabdilaahi Cabdi oo wada hadlaya aan maqalno waa zero. Ya, waa maba dhici kartaba, nasiibka intaa lagma yeelan karno, ma garatay? Ninka sheekadan ka dambeeyey ee sameeyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka doonaya terror iyo cabsi inuu ku rido waa isaga. Waxaana waa wuxuu ka shaqaysanaya weligiiba, basaas buu ahaa, ma garatay? Ya, dadku inay ku waashaan wuxuu doonayaa uu qaarna kaga cabsiiyo, uu qaarna idhahdo codkiisi baa baxay la yidhaha, mataqaana? Iyo odaygu ilan waaba criminal weynba, yaa baaskoolad baan madaxa kaa saaray buu yidhi, weligiiba soo kidhiigi cabhaa.
Ha, iyo waa la ogaa, ha.
Waa fure daandaansi badan oo itaal helay, ma garatay?
Waa run.
Markaad inaadeer 500 oo nin oo habeen daqiiqad quraata amarkaa ku kacayaad heshid, ma taqaanaa? Adoo weliba fulana ahaa, ma taqaanaa, basaasna ahaa, dee haddeed waxaad doontaad ku riyoonaysaa, mogta?
Waa run.
Ya.
Waa run.
Geesigu waxa weeye geesi il buu diriraa, ma garatay? Ninkan wax kasta uu samayn karo dadka anu waxaan u haystaa cajaladda inuu soo bixiyey.
Ismaaciil Cumar Geelle inuu bixiyey.
Haa, inuu laftigiisu sameeyey cajaladaasi si loo maqlo, because si uu dadka cabsi u geliyo. Laakiin waxa weeyaan waxba kuma hadhine, maxaa dee samee, waxaad samayn kartaan ku aragne, intana samee. Ya, waxa uu kaga cabsinya anugu isagaan u haystaa, wallahi si kastaan u eega, dhan kastaan ka eega, ma garatay? Waxaan isweydiiyey goormuu hadal Ismaaciil telefoon uu ku hadlayay bannaanka u baxay. Wax adduunkana waxa laysku qanciyay, muxuu Ilaahay yidhi aakhiro?
Waa run.
Oo miisaankiisa khayrku batana waa jannadu gale, miisaankaagu sharku hadduu bato, ma odhan ninka maogta, waa xisaab, waa xisaab aakhira lagu kala tegaya.
Waa run.
Miisaankana qofka waxa lagu qancin karo waa xisaab.
Waa run.
Marka waxaan rabaa ninka ii keeni kara 40 sano saddexdaa cod inay soo baxaan ay bannaanka yimaadaan, maaragtay? Ya, jaaniska aan u leenahay hal codoo hore ma soo baxay?
May, is the first time, ha.
Ha, first.
Eeg, mid kalena mid zagow ku socaadi, waa aragtidaada, ana aragtidaydaan ka hadlay shalay.
Anigu aragtidayda un. Because waxa weeyaan ninkan dhaawacii baa kusoo batay, ma garan? Ya, Facebookii meel walba ninkii intii dadnimo uun ku jirtay Ilaahay ka baqanaysa, maaragtay? Kii aan hadlayna waxbuu soo qoraya, ma garatay?
Waa run.
Isna gelinkan dambe shoogan wuu soo yara kululeeyey.
Waa run.
Waxa la ogaaday wax way isku xidhxidhan yihiin. Waxa la ogaaday Etoobiya iyo Ciisaha ninka gumaadaya ee TPLF la socda, ma garatay?
Inuu isaga yahay.
Isaga yahay. Ma garatay?
Waa run.
Etoobiya hoostay Ciisihii Etoobiya waxbaa ku jir jira oo uu arkay in hadalkiisii la wado, ma garatay? In isaga iyo Turkina ay raalli iskaga yihiin waxaan ku ogaaday shalay toole markay fadhiisteen Xamar ay yidhahdeen kuraas laba kursi baana laga dhacay.
Waa run, haa, sheekadaana waan arkay, ha.
Ciisoo la gumaaday, ya, ka Jabuuti lagu gumaaday iyo ka Etoobiya lagu gumaaday, Fu'aadoo la xidhay oo kabinay dushiisa ka soo hadlay, dee maxaa xisaab ah intaasoo jeer odayadooda waa la waayay reerka. Anu reerka xumaan iyo waxay ii geysteen oonu haysto ma jirto, ma garan?
Waa run, waa run.
Habeenkii hunguri iyo bariis noqotay, ya, habeenkii hunguri iyo bariis noqotayna waa kuwii adarkiisa wixii roola fadhiyey. Ya, marka wax badan baa inaad isdaba yaalla, taas darteed iyuu usoo sameeyey inta la usoo saaray si ritmiga loo jibiyo mar kasta oon wax bilowna, maarag, oo ay oon karaar qaato, gaarigu karaar qaato, maarag, wax ritmiga lagu jibiyaa la keenaa.
Waa run, franka gaariga siduu u galo, ha.
Wax lagu jibiyaa la keenaa, ritmiga lagu jibiyo. Dhaawac waxbaa dhacay, Etoobiya bay wax ka dhacaan, gabadh qaylinaysa suddenly Jabuuti ka dhex qaylinaysa, Allah san baa iyu haystaayo. Suuq iyaana lagu furaa. Tan wuxuu u keenay inuu ritmiga jibiyo, because ayaantii dhaweydu tirtirfoonayena wuu arkay, arrimuhuna say u socdaan wuu arkayaa. Soomaaliyana tooshkii aan ku ifinaynay, alxamdulilah, reer Soomaaliya way nala arkeen.
Way arkeen, ha.
Inuu hayn yahay.
Ha, madaxweynahan, ha ha ha.
Keliyaatan ogolayn inay Soomaali noolaato, isaga inay dhaafto.
Waa run.
Waa la wada arkay. Marka waa ritmi jebin kolley, waa garaadkayga, bal dad waxaad ku daraysidee haddaa wax.
Amey, anigu aragtidaydu anigu siday ila tahay inay dadkii khaatiyaan ay ka joogsadeen, macal kuwa xukuumadda ku jiray oo kuwa xukuumadda ku jira ay soo tuureen hadalkan. Ma fahmaysaa? Way dhici kartaa, parce que tous les informations de kolleyba iyagunbaa dad dowladda ku jira unbaa information kastaba soo dhiga. Ma fahmaysaa? Marka anigu dadkiiba inay khaatiyaan ka joogsadeen odagan, kuwii xukuumadda ku jira, macal shaaqiyada u yar baa mucaarida, anu saan u arkay Jabuuti. Ma fahmaysaa? Ta madaxweynaha ha. Marka anu waxaan is yidhi xukuumadda dadkan ka shaqeeya yaa soo dhigay. Anu waan taan aaminsanahay. Ma fahmaysaa? Ha, anu sidaan u aaminsanahay weeyaan. Dhinacan aad sheegaysid arrintan adigu taad ka dhawaajisay imikana way dhici kartaa inaad way dhici kartaa, ha.
Marka because waxa weeyaan ninkan ma taqaannaa terrorka waa dadka doonaya inuu eeg siduu u samaysan yahay Ismaaciil ayaa waxay tahay cabsi, gaajo iyo meesha ugu xun ee ugu liidatuu qofka geeyo, ma garan? Xataa karaamada uma ilaaliya gabadh iyo wiilba.
May, karaamad ma jirtay.
Marka ninka waxaa aaminsan way ka suurtoodaa inuu isagu soo tuuro.
Ha, way dhici kartaa. Way dhici kartaa, waa run, way dhici kartaa. Iyo ciyaalkan uu daafacaye, ciyaalkan kalena maad aragtay uu dambaska ka dhigay, adu sideed u arkaysaa? Uu ciyaalkiisanana daafacayay.
Taa mid baa kaga filan. Ciyaalkayga hadal qaadi buu yidhi, soo maaha? Hadduu diin iyo dadnimo iyo karaamad iyo sharaf leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, gabadhiisaba toomi uma dhisaan. Iyaalka u naxay waa maxay?
Waa run.
Gabadhiisa yaa qaba? Ninka qaba ma muslim baa?
May.
Waa dhacasnimada dadka kala tag. Wax runta rag buu waayey inaad dadkii Jabuuti ma taqaanaa?
Waa run.
Anu xalay Felix mid baan ka doonay, haba ka dhacdee, inuu ka idhaahdo ubadkaaga adiga annagaa kaa jecel.
Waa run.
Sababta
May, wuu yidhi taa wuu yidhi. Wuu yidhi.
Waxa kaaga jecelnahay nin muslim oo ashahaato intaa culimo maalin walba u yeedhaatay.
Waa run.
Toomi baa gabadhaada haysta.
Ha, may, mu odhan taas.
Diin uma naxdid, dadnimo uma naxdid, yaa sarfis, xataa dhaqankeennii baa jirgin wey makuba haddii laga idhaahdo.
Waa run, dhaqan waa run, waa run.
Waaye beenaale weeyaan.
Waa run, waa run.
Ubadkayga, war annaga haddaad baabiisinta Jabuuti jooga ma taqaanaa nolosha? Wallahi maalin kastana waa idhahdaa inaad nolosha inta Jabuuti joogtee tafiirtayada hadduu gumaado xataa, ma taqaanaa, marnaba lama heshiinayno, because waa khaayinul wadan, nin diinta ku sadaqaysta weeyaan. Inta culimo u yeedho indhaha isku qabtaa, ma taqaanaa?
Waa run. Ha, yani ta iga yaabisa weeyaan culimmadana inaan ka hadalno weeyaan. Culimo maad aragtay la iskugu yeedhayo sanadkii weeyaan, oo maad aragtay dee maba arkayaan dhibaatada dadku ay ku sugan yihiin, inay ka hadlaan ma qumana iyaguna.
Way quman tahay, laakiin adeer waxaa ka khaldan, ma taqaanaa?